Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu afduubtay hotel ku yaala magaalada Nairobi. Xogta afduubka xildhibaanadan iyo shaqsiyaad la tuhmayay inay ka dambeeyaan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Weerar lagu qaaday nin u ololeeya arrimaha bulshada islamarkaana caan ka ah Muqdisho iyo dhaawiciisa. Xogta arrinkan iyo cidda ka dambeysa ayaan eegi doonaa. Dowladdu waxa ay shaacisay war si aada dadka Soomaalida ay u sugayeen. Geerida tirada dadka Soomaaliyeed ee sanadkan ee xujayda ah ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo daawaday barnaamijkan qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa mashquul aada u xoogan, waxaana jira shaqsiyaad badan oo danaynaya in markaasi ay ka mid noqdaan xubnaha loo magacaabi doono xilalka miiska saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad halkan kaga bogan doontaan. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowno. Hotel ku yaala magaalada Nairobi rag hubaysan ayaa ka afduubtay oo ka kaxaystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo saaxiibo ah islamarkaana wada socday, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo siyaasadda si aada uga dhex muuqda, iyaga oo xitaa la warinayo in ay ku jireen kuwa markaasi si aada u karkarinayay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la ogsoon yahay in reerkiisu ay saameyn xoogan ku leeyihiin dalka Kenya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya oo laga helaya koox hubaysan oo hoteel ku yaala magaalada Nairobi ka kaxaysatay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gudaha magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ayaa la xiriiray karkarinta mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si xilka looga tuuro, iyaga oo danaynaya in ay booska ka ceyriyaan. Arrintan ayay ku qancinayeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga halkaasi, iyaga oo sidoo kale halkaa ku abuuraya kutlad mucaarad oo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ku eedeynayaan inay tahay mid ku fashilantay howlihii loo igmaday. Xildhibaanada la watay ayaa kale ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana gaari ku ritay rag hubaysan oo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin laamaha amniga ee dalka Kenya. Ilaa waleedyo xilkas ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay in labada xildhibaan oo kasoo baxay hoteelka lagu horjaray gaari, kadibna lagu qasbay inay xoog ku raacaan, waxaana halkaas lagu weydiiyey su-aalo dheeraad ah. Hay-adaha amniga ee dowladda Kenya arrintan ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin. Intaa kadib waxaa lasoo wariyey in labada xildhibaan la sii daayo oo ay dib u heleen xorriyaddooda, laakiin ragga watay iskuma sheegin waxa ay ahaayeen iyo ujeedkooda. Su-aalaha wax laga weydiiyey ayaa ku saabsan dhaqdhaqaaqooda oo la sheegay in uga soo horjeedeen hogaanka dowladda federaalka, ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshin, sida ay ku waramayaan ila xilkas ah oo la hadlay warbaahintan Nuxurka Wararka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Kenya iyo dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan falkan lagula dhaqaaqay xildhibaanadaasi. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay xildhibaanada iyo xubnaha ku sugan dalka Kenya oo qaarkood degan gudaha dalkaasi. Nairobi waxaa ku sugan siyaasiyiin badan, waxaana magaaladan shirar ku qabsada xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayay suuragal tahay in markaasi xubno ku dhowdhow ay ka dambeeyaan falkan, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimahan oo tilmaamay in tani ay tahay mid dowladda Kenya ay ku fashilmayso. Magaalada Nairobi ayaa waxa ay tahay saldhig weyn oo lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu jaangooyaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qaabka loo wajahayo siyaasadda iyo odaraskeeda. In muddo ah ayayna halkaas saldhig u ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saameyn xoogan ku leh shaqsiyaad si aad ah u hubaysan oo ku beel ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taas ayaana suuragal ah in markaasi dhankaas ay raggan ka yimideen. Villa Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa mashquul aada u xoogan. Waxaa kusii qulqulaya xubno xilal doon ah, kuwaas oo ku wajahan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ujeedkooda ayaa waxa uu yahay in ay ku qanciyaan madaxda sare in ay qaadan karayaan oo ay xamili karayaan xilalka bannaan, boosaskaasna ay ku habboon yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu sameeyo magacaabis degdeg ah, gaar ahaan talisyada ciidamada milatariga iyo booliska. Ilo kale oo xogaala waxa ay tilmaamayaan in la qaadi doono tallaabo la xiriirta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhaawac magaalada Muqdisho loogu geystay Axmed Abshir Geedi oo ah nin dhalinyaro ah oo u ololeeya arrimaha qoyska iyo waxbarashada. Axmed ayaa waxaa la dhaawacay isaga oo ku sugan gudaha beerta Banaadir, waxaana ku dhacday xabad aan garanayn halka ay ka timid. Dhaawaca Axmed Abshir Geedi ayaa ah mid fudud, waxayna xabadda uga dhacday gacanta midig, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey xalay 7dii fiidnimo. Aniga oo jooga beerta Banaadir islamarkaana dhex socda ayaa qadartan la kulmay. Waxaan ka war helay gacanta midig oo ay xabad qabsatay oo aada u dhiig baxaysa. Jiho ay ka timid ma garan karo, ayuu yiri Axmed Abshir Geedi oo la hadlay telefishinka Shabeelle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Isla markii waxaa la ila cararay isbitaalka, haddana xaaladeeda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay, ayuu sii raaciyay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintiisa ay la wareegeen laamaha amniga, ayna wadaan baaritaano si loo ogaado cidda ka dambeysa falkan lagu dhaawacay. Qolada booliska iyo nabad sugidda ayaa howsha ku jira, aniga ma kala garan karo sida ay wax ahaayeen. Aniga oo dhex socda beerta ayay xabaddu i haleeshay. Axmed Abshir Geedi ayaa si weyn looga yaqaanaa baraha bulshada, wuxuuna ku caanbaxay arrimo qoys, waana mid ka mid ah aasaasayaasha xarunta qoys ee Guryasamo. Falkan ayaa si aad ah loo hadalhayaa. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arrimaha xajka ee sanadkan oo Soomaaliya ay ka tageen 11,500 oo xaaji, waxayna shaacisay tirada rasmiga ah ee ka geeriyootay xujayda Soomaalida. Madaxa xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda arrimaha awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Qadar Daahir, oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyey dhimashada ilaa iyo lix xaaji oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo laba ka mid ah ay geeriyoodeen intii lagu guda jiray xajka, labada kalena ay ku dhinteen ka hor. Qadar Daahir ayaa tilmaamay in xujayda geeriyootay ay qaarkood ahaayeen dad da', sidoo kalena ay xanuunsanaayeen, wuxuuna tacsi u diray eheladooda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.